Somaliland ma iman karaa? Ay halkan kala marayso, xaggaad igu xoqaysaa, waad igu xoqaysaa. Ni eeg, riyada in la riyoodo, in la toosaa ka horeysa.
Haddii
In adeer adigu imika ilaa imika ilaa imika Horta dhegeysid.
Hal su'aal baan weydiinaya. Dood fiican baan doonaya.
Hadalka ku dhamayd, hadalkayga hadalka ma dhamaystaa?
Ha.
Hadalkan ku faahfaahiya, ha degdegin. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland niyo dowlado fara badan horta waa la ogyahay in waxa weeye qof iyo cod uu madaxweynuhu kusoo baxay intaasoo sano, 40 sano in ku dhadhawaada inay nabad ahayd, in lacagtu waxa weeye lacag kala duwan tahay, inuu caalamku caynkaa Jamhuuriyadda Somaliland barakeysanay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku yaala yahay.
Soo
Ummadda beesha caalamka oo dhan baa ogaal iyo muslim. Adeeg inaadeen garowshiyo Soomaaliya lagama helin ilaa imika.
Okay, ma dhamaysatay?
Walaalaha Soomaaliya deriskeyga lagama helin garowshiyo, laakiin waanu kala baxaynaa, waana dhowdahay. Inaadan adigu bislow ma tihid, eeg dhegeyso, adigu mana tihid, muxuu yidhi, futoyolku kaa sarreeya. Adigu Soomaaliyadii ma tihid caadiga ahayd, qofkii igala doodi lahaa iminka ereyada ka hadlayo ma tihid. Adigu jid waaq baa tahay, jid waaqna waxay hoos tagaan Ogaadeen, Ogaadeenna wuxuu sii hoos tagaa Etoobiya, Itoobiyana de waa Oromadaas, de Oromadaasaa dee idin xukunta xaggaa ka mudaharaad. Laakiin annaga iyo Soomaaliya waxa naga dhexeeya, waxaa ku soo dhexgeliyey baa khaladaba. Inaadeen caawa oo dhan waxaa igala doodaysana waa khalad. Xildhibaan baad raadinaysaa, xildhibaan sidan laguma noqdo. Beesha Daarood baan ku rabaa xildhibaan, saamigayga waxaa laguma helo. Inaadeer systemkii baa kaa maqan. Adigoo geela geela baad halkan ka tahriibtay, markaad Liibiya fadhiisatana waxaad noqotay tahriibiye. Magafe ahaan baa beri dhawad lagugu soo eedeeyay, halkii yareedaad ka macaashaysay waad ka carartay, jeelkaaga iyo lafahaagaad ula carartay. Anugu warkaaguna waa Switzerland.
Dood maaha, waa Wad.
Surukh baan Dhegeyso, Surukh baan deganaan jiray. Yaa isbaqal, Surukh baan deganaan jiray.
Aarkow, aarkow, mid soo dhex galaa, aarkow, mid soo dhex galaa.
Switzerland ika maya inaad erayno iida bislow.
Eeg eeg adna Markaaga hadal.
Switzerland baad ka tagtay. Switzerland deris baanu nahay.
Markiisa u daa. Eeg, markaaga hadal, markiisa u daa.
Austria iyo Switzerland waad ogtahay waxa ka dhexeeya. Maya, waan uga baxayaaba dee, wuu wadayaaba caawo dhan.
War heedhe, horta
Switzerland waa inaan kaaga baxay, soco, ku soco, ku soco.
Inaad qabiil iyo wax dib ugu soo noqdo waxa ma sheegayso oo dee caawa dhan haddaan anigu caayo jifadaada, inkastoona ka garanay jifada isaa ka tahay. Ana garanayo, Ilaahay igu ogyahay. Haddana haddaan caayo waxa ma keenayso oo qabiil cay adna meel ku gaari maysid oo libi ku heli maysid, adna ku heli maayo. Kolkaan runta ka hadalo waa qabiil cay, halkaasaas ka dhigan.
Maanaa qabiil baa caayinaada.
Dood saxa baynu ka hadlaynaa, dood baynu ka hadlaynaa. Reer hebel iyo reer hebel waxba ma qabanayso. Doodaynu waxa weeyaan, waxaad qirtay Somaliland inayna ahayn dal maanta madax bannaan, laakiin ay noqon doonto berri. Taas Puntland way rajaynaysaa. Waxaad sheegtay oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuuna Sug horta, sugde.
Oo haya afqaadin dee.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuuna imanaynin Somaliland, Puntlandna ma yimaado.
Haya, anoo soo taagan baa been iga sheegaysaa.
Inaad maagana dee.
Maya, been ha iga sheegin dee walaal.
Way dhamayso.
Iminka haddaan ku idhaho waxaad qirtay inaad adigu aad ka baxday macal qabiilkii, inaad waa khalad de.
Bal hadalka ka soo
Hay afqaadin de, ma oran anigu yahay. Anigu soo kula caalam baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, xagaad ku leedahay Soomaaliya iyo caynka?
Faahfaahinaya, dhegeyso bal, muudgal.
Masankaa la iska gelinaya Soomaaliya?
Waar maya, waxaad tidhi inaad maxaad oogaysaa anigoo qofkan wejiga casbiri.
Hay, hay,
Waxaad tidhi Somaliland ma aha dal maanta.
Anna qofkaaga timaha jilicsan waxba iga sheegin, dooda ku soco.
Inaad haay muudgal bilaa caleyk.
Aarka u daa, u daa, u daa. Ku soco.
Somaliland waxaad qirtay maanta inayna ahayn dal gaar u taagan, laakiin ay noqon doonto berri. Waxaad qirtay furaha Soomaaliya maanta inaad isticmaasho, laakiin berri aad isticmaali doonto furo kale. Waxaad qirtay inay gumaysi iyo waxyaalo ay soo dhaceen, maantana ay gaar u taagan tahay Somaliland. Puntlandba gaar bay u taagan tahay, 30 sanay Puntlandba gaar u taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuuna Somaliland imanin baad caddaysay iyo bedelkee. Sidoo kale Puntlandna ma yimaado, Jubbalandna ma yimaado, labadaba siyaasad bay isku hayaan. Isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, haddana Jubbaland is hayaan, oy Puntland is hayaan, oy Somaliland is hayaan. Ceeb maaha taas? Madaxweynayaashiisii yarraay oo dhan bay dee is hayaan, kuwaasina waa caadi, waa is hayn karaa. Hiidku yunu ku gaadhina. Anuu laba su'aalood keliyaan ku weydiinaya. Baasaboorka Somaliland maanta ay ku dhoofto ee qofka Somaliland jooga, Muuse Biixi ama ha noqde, ma baasaboor Jabuutiyana inuu qaato ama ku Etoobiya inuu qaato ama ku Soomaaliya inuu qaato mooyaane, muu ku tegi karaa maanta dalka America ama dalka adigu joogto? Caawa haddaad bartaa ku dhimanaysa, muu kugu soo booqan karaa? Su-aasha koowaad weeyaan. Waa maya dee, dal maahaba madax bannaan, berri bay noqon doonaan weeyaan, waa lacala. Su-aasha labaad waxa weeye, adigu sharcigaad hadda haysatay ustari ee Jeneefeen ogahay, 17 sana ay Switzerland ku noolaa, sharciyada laga bixiyo 14-ka wadan ee isku dhowa Yurub sida Jarmal iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Sweden iyo ku jiraan waan aqaanaa. Sharciga Jeneefada ah ee 5-ta sane lagu bedelay aad hadda haysato, xaggiisa dambe rog magacaaga iyo da'daada iyo waxaas maaha informationkaaga.
Xaggiisa dambe gedi labada xarafka u dambeeya hadday land ay ku qornaato, dal baa tahay madax bannaan. Anigana nin oo qalad kugu haystaan ahay. Haddii ay Soomaaliya ku qornaatana, adigu meeshaas ka qir. Had carar 100 libaax baa kugu dhufanaya hadda intay waa halka xarafka u dambeeya, maaha sharcigaaga in la arkayo, lama arkaayo, waxba lama arkaayo.
Inaadeer way ma dhamaysid.
Dhegayso, Soomaaliya hadda kuu qoro inaad horta muudgal adoo hadda jooga, horta muudgal adoo hadda jooga Soomaali history jooga, Soomaaliya kuu qoro.
Inaadeer adigii baa baahan inaadeer dhegeyso.
Halkanka joogaana Soomaaliyu maanta ku dhoofayaa, baasaboor Soomaaliya ku dhoofayaa, adduunkiina Soomaaliya looga aqoonsan yahay. Googlaha hadda ku qor, telefoonkaaga kale soo qaada, mise anaa kan kaa tusa imika. Somaliland markaad ku qorto dal madax bannaan kuma soo saarayo. Furaha Somaliland, code of Somaliland ku qor, hadda ku qor, ama number of Somaliland ku qor. Soomaaliya bas ku soo qoray waa 2 +252 only furaha Soomaaliya waa marka adiga oo maanta dowladda
Adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay?
Bisle u dhegeyso
Who are you?
iyo meel kasta
bislow.
Adigu yaa tahay?
inaad arag muudgal marka aad
Bisle u dhegeyso bisle bisle.
Adigu xaggaad degtaa?
dhegaysan maayo, muudgal miya kaaga hel muudgal.
Adigu yaa tahay?
Dhegayso, adiga oo maanta aan furihii Soomaaliya, hawadii Soomaaliya, calankii Soomaaliya, waxa weye baasaboorkii Soomaaliya intaba, oo maanta xildhibaanadaadii 43 xildhibaan, 45 xildhibaan bay dir ku leeyihiin Soomaaliya. Gobson maanta adiga waa xildhibaanada shaksiyan adiga ku matasho maanta xildhibaanada kugu afdheer weeye Soomaaliya maanta joogta waa gabar Soomaaliyeed. Halkaasay kasoo xabada ridinaysaayo xildhibaanada Soomaaliyeed ay tahay. Caawa ma dafiri karta 45taadii xildhibaan halkaasay ka xaadiraan. Marka adiga oo xildhibaanadii maanta saami qaybsigii wax walba Soomaaliya, waa arrin wiil yara Soomaaliya oo cuqdadaysan baa tahay, oo dee maamul goboleed Puntlandba maanta way rajaynaysaa inaad dal noqoto, adiguna way rajaynaysaa. Same baa tihin dowladda Puntland iyo idinku same baa tihin, waxba isma dheeridin. Malaha 2 sanaad ka horreyseen baan u malay inaad gooni isu taagtaan mise hal sano, ma ogi wax saas.
Niyo hadalka ka bax, hadalka ka bax.
Marka aniyo hore u soco, insha Allah waana la aqoonsan doonaa. E-visaha waan fahmaya, e-visa Soomaaliya waxaas ka dhaca arrimahaas haddaad waxyaalahaas kale cuqdad baad ku gelaysaa.
Inaadeer haaya, adigu halkaad igala doonaysa ilaa imika garan laha. Inaad dhegeyso, halkaad igala doonaysaa garan laha in adigu Soomaaliya ma degtid.
Anigu marka anigu haddaan kaala hadlo, anigu haddaan kaala hadlo, maya, markii dhaweyto waxaad yar taabatay adigu Etoobiyaan iyo wax saas ah.
May maqli? Dee haaya, caawa dhan baad hadlaysay, maad hadalka ka bixi.
Ee maya, aan kuu dhameeyo wixii aad taabato dhan lagu tagaya Ethiopia.
Adigu Itoobiya iska soo xoreynaya, adigu Itoobiya soo xore.
Anaa kuu sheegay Ethiopiana waan kuu dhameeya hadalkay, dhegeyso.
Soomaali haddaad jeceshahay, calankan Itoobiyaankaa ka soo hoos bax.
Inta Ethiopian kuu dhameeyo,
Marka calanka Itoobiyaanka ka soo hoos baxdo ee uu bisla reerkiisu xor noqdaan, aniguna markaa Soomaalinimo ka fekeraya inaan kula doono iyo kale aniga soo kaysa.
Ethiopian kaaga dhamaanaya. Okay, dhegeyso horta, Ethiopian kaaga dhacaya, Ethiopian kaaga dhacaya, muudgal.
Laakiin imika adigii baa inaad Etoobiyaan kuu taliyaa oo dee maxaa caawa dhan baa hadlaysay?
War hadalkan kuu soo dhigo.
Muudgal dee hadle ka soo baxday hadalka.
Way war anigu hadalka kolkaa soo dhamaystay baan qaatay, hadalka iga sugan dhameeye. Ethiopiaad ka hadashay iyo Ethiopia maanta marka laga hadlo, shalay kii naftii naga u qaadaya adigu ahaa, kiila Axmaar baa Garawey iga xigana adigu ahaa. Ninka maanta aan Jigjiga baasaboorka ugu gooyo ee Somalilanderka ah ee Isaaqa ahna adiga weeyaan. In maanta baasaboorada Jigjiga aan faraha idhaha dhigo, ee halkan sheego, tuuladan sheego, qofka aan ugu yeeriya adiga weeyaan.
Baas su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Sug, muudgal inaad arag, muudgal de, muudgal muudgal horta.
Ma kaaga baxaya? Su'aal baan ku dhex marsanaya.
Baasaboorka Ethiopia anaa gooyey laana, baasaboorka Ethiopia anigaa gooye, anigaana Ethiopian, ka Soomaaliyana anaa gooye, anaana Soomaali ah.
Okay, way ka bax haddaba hadalka waaye sabab ka hadalka
Adigu waxaad tahay maamul goboleed, maamul goboleed waxaad tahay. Halkaana Soomaaliyana usoo doonta baasaboor, Puntland Ethiopiana usoo doonta baasaboor, labadaba anaa mas-uul kaaga ah. Halkaana anigoo nin jidwaaqa kuu fadhiya Jigjiga oo baasaboorada ku gooya Addis Ababa kuu fadhiya, halkana filadii anaa kuu fadhiya oo waxa weeye nin Daarood oo nin jidwaaq oo nin abaskuula, halkana anigaa kuu fadhiya Ceergaa maanta dhex jooga. Marka adigu inaad nin Ilaahay dulmay oo isaga isdulmay baa tahay oo inkaar ku dhacdee, Allaha ku caafiyo.
hadalka ka bax. Inaadan adigu Ilaahay ku dulmay, aniga Ilaahay ma dulmine. Hadalka ka bax, idhegeyso. Inaadan waxa weeyaan horta Itoobiyada sheegaysaa le wax baan kugu jaraa, been baad ka sheegtay. Anigu waan degaa Isaaq ahaan, qabiilkayga marka ka hadlayo waan degaa Itoobiya. Somaliland ahaan marka ka hadlayo Samaroon baa iga degaa, Ciise Somaliland dara baa iga degaa, Isaaqoo Somaliland.
Haddaa maxaad lalahayd? Haddaa imika maxaad lalahayd? Iska soo xoree.
Hadalka muud dee inaad ahay oo muud baan kaaga jiray. Eeg hadda maqanina, muud galde. Waxa weeyaan waan degaa, baasaboor adii goyso oo cagdheerii goysaa ma jirto.
Waa degtaa, waa degtaa, waa degtaa. Hadduu lahaa iska xore, imika uu qirtay inuu dego.
Tamaya ma diidani, waan degaa, beelayga mida way degaa.
Waaye.
Laakiin maxaanu ka hadlaynaa? Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye adiga reerkaagii waa laba, reerkaagii meel kaga waran. Reerkaagii Jigjigaanu degnaa, Jigjiga xor ma tahay? Jigjiga ma taqaanaa halkii sayidka uu ku sawiraan jiray siirooga dhan, calaamadda dhan aad ku xusi jirteen, calaamadu kristaan aan u dhalan magaalada baa lala agmaraayo, waxba kama oran kartid. Saasaa loogu xusaa calaamad kristaan. Cid ka hadasha ma leh, kama hadli kartaan, gud baa lagugu ilaawaya haddaad ka hadasho.
Laakiin xagga Somaliland iyo waxaad la soo hadal qaado waa inaad hadasho, waa soo cararto, aad tiraa Somaliland waa Soomaaliya neceb tahay, waxaa waad oran kartaa. Adigu Soomaaliya ma tihid, waxa weeye futo yoolku waa kaa saraya, lugtiina ma tihid, dhigtiina ma tihid. Adigu nin reer Itoobiyana waa tahay. Inaad Soomaali baan ahay, dee Soomaali waa tahay, reerkiina soo xore, reerkiina u hadal. Bislow, reer baad ka dhalatay, reerkiina u hadal, reerkiinan xore.
Hadda Jigjiga ma tegi kartaa dhe?
Meesha ka soo saar. Waxa weeyaan Jigjiga adigaa maalin iyo habeen caayay, waxay madaxweynaha Cagjar baa sidana, Cagjar baa xili siin waayey, dibaddaan ka imi buuba. War dibaddana Cagjar wuu ogyahay waxaad uga timi, lafahaaga la carartay, jeel baad ka carartay, naftii baa ku haysa. Soomaaliya saasaad u dhex wareegaysaa. Hargeysaan tegey, haddaad tagtay Hargeysa dee adigoo leh eedda eedda maamaqadanay soo dhawee, eedda askarta, eedda Somaliland way jirtaa ayaa tagtay, waa soo laabatay, aad laabad ciyaalkiina yaraabaad u tagtay Hargeysa joogay. Iminka kuwii baad ka ciideynaysaa iminka Soomaaliya weeye. Markii hore waxaa leedahay Somaliland aad joogtay Hargeysa, maantana waa isbedeshay. Marka in adeer adigu af aan meel ku caayay kuma ammaani karo, meel aan ku ammaanayna kuma caayi karo, igumaba yaalo, ceeb weeye. Meelaan ammaanayay shalay tole inaan idhaaho haddana bariskeeda cunay, inaan idhaaho maanta waa sidan, waa khalad. Weligii anigu Soomaaliya ma tegin. Soomaaliya xushmad bay iga mudan tahay, dad walaalada iyo deriskaygaan u aqaanaa, dowlad baan u aqaanaa gaara, aniguna dowlad gaaraan ahay. Qofkii diiday sinaanteeda annadii sarreyntiisa sadka waad wadaagtaan ama 90 baa tiisu ayaa aniga adeerkii laga hayay, ma garatay? Marka inaad anigu ducaya habaar toona ma rabo. Xinihiisu halkaas dhigtay, calan baan samaystay, lacag baan samaystay, cid ila mida bal sheeg oo Soomaali ku jirta. No. Niyo Jabuuti waa Soomaali.
Waar waayo, waa ku salaamayaa. Aarka Togdheerow, ma maqlaysaa?
Idinku Soomaali baa tiino, Kenya hoos tagtaan, qoladiina kale ogaadeenka ah kale waa Soomaali.
Soo gaabay.
Inaad shanta Soomaaliyeed anigaa shalay raadiyey, waa soo waayey. Haddii aan soo waayey shantii Soomaaliyeed, dee anigu waxayga waan la noqday. 1991-kii 18-kii May ayaan kala goosanay reerkan aad sheegayso. Soomaaliya waan kala guranay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, dayaxa soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Soomaaliya iyadii baa sii googooday inaad iyadii baa teedii dayacan tahay, iyadii baa iminka is ururin kari la. Madaxweynahaygaa laga hayay maanay ahayn Soomaaliya islaantii xaabada sidee qaadi kari weyday ee tiri in kale igu soo dara, xaabo kale igu soo dara, iyadoo socon kari la. Soomaaliya iyadii baa googooday oo is ururin kari la oo midoobi kari la. Maxay Somaliland higsitaa inaad? Anigu Soomaaliya cadow kuma nihin, Soomaaliya walaalahay aan u aragnay, Ilaahay ha nabadeeyo, laakiin anigu danahayaan ku mashquulsannahay. Qofkii cuqdad qabanay yeelkii, cuqdad Soomaaliya kama qabno, dad isku dhignahay oo walaalanahay baan u aragnaa. Laakiin dee dimuqraadiyad way socotay, jamhuuriyadda barakeysan way socotay inaad waxa weeye siyaasadda Geeska Afrika ilaa maamul goboleedyadiinii ayaanu heshiisyo la saxeexanay inay idinka ku foorriyeen Xamar halkaa laga cunayo. Hey, adigu xaggaa ku dambaysa saaxib, meelba ma joogtid inaad
Waar dhib ma lehe, waa adigaa niyaho dali Africa iyo America, Africa iyo
waar soo dhow dayaxo saaxib. Waar inaad
Waa
America iyo
naga soo
dhaweynayo.
Asiaba.
afjartay caawa dhan baan isku celcelinayna, baan isku wadnaa un caawa.
Anaa soo aftarayay, dhegeyso. Armee way dhammaatay Africa iyo America
Anagu
Ninkan
iyo Asiaba.
dhegeystayaal baan noqonay insha
qalbada adeecaya u taagan moogta
Waa reedha arka way dhegeysata, ma hadal be. Adiga Africa iyo America iyo Asiaba jooga, hadalkan dhammeeyo.
inaad dee
Laandheere baa tahay, hore u soco, dal iyo dibadba adigaa dega. Halkaasaynu ku joojinayna, ku gabagabaynaynaa. Guulaysa inayna Somalilandna guul baan leenahay, Soomaaliyana guul, Itoobiyana guul baan leeyahay. Intaba anaa ka soo jeeda Kenya, xitaa aniga halkaa ka taliyo insha Allah. De waxa weeyadana waad igu iman doontaa. Marka inaad aad baan idiin salaamaya, guulaysta meel kastoo joogtaanba. Dalkuna waa mid, dadkuna waa mid, dalkuna waa nabad. Waar hore u socda, kaftankuna waa xalaale, cafis iyo musaamax. Sharcigana Soomaaliya kugu qorane, Ilaahay Somaliland daha inoogu bedelo, waan sugaynaa. Aad baan ku salaamaya niyo.
ay soo cawri Burco ayuu qoran aniga Hargeysa Somaliland ma keydin sharcigay ku maraateen.
Car ku qabo waay, car ku qabo, car ku qabo,
War sharcigaa ku maraateen, adigu maxaad uga caratay warqadaadii soo xadhig maaha inaad naga daa sheekada naga soo afjar.
ayaa ku qabo, ku qabo, aye ayaa ku salaamaya.
Sheekadaas way dhammaatay.